121 sano ayaa ka soo wareegatay geerida Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Suufi. Siyaaradii 120aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo sida taariikhda lagu hayo gumaystihii kala dagaalamay diinta Islaamka ayaa waxaa siyaaradiisa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano, culimaa'udiin iyo qaybaha bulshada. Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa ka qayb galay kumanaan culimaa'udiin iyo qaybaha bulshada, waxaana barxadda qabuuraha Sheekh Suufi degmada Wardhiigley lagu soo bandhigay digri salaan. Ugu horrayn, Sheekh Cali Dheere oo ka tirsan wasaaradda diinta oo qaafta ayaa ka hadlay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waddankan xagga diinta iyo xagga dawladnimadaba ka qayb galay, kana gaarsiiyey derajo muuqata, heer la taaban karo gaarsiiyey. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahay ragga culimmada Soomaali tacliimiyey, wuxuu ahay ragga isticmaarka inuu diinta Islaamka uu soo farageliyo ragga ka diiday ayuu ahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Dhuubow iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabduqaadir Baqdaadi ayaa si wadajir ugu hadlay taariikhdii fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Marka hore waxaan runtii aad farxad ii ah oo dhinacayga fadhiya ee guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan ka dareemaynaa dalka runtii wanaagga iyo fifaalo ee weynaynta culummada ee taariikhda iyo wakhtiga adag dalka soo qaatay ee soo gaarsiiyey marxaladda hadda maanta aan marayno in culummo ay soo gaarsiinaysay.
Waxa meeshaan nagu kulmiyeyna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashada uu doortay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Sida aan halkaan uga jecelnahay oon halkaan ugu dhoobannahay si ka qiimo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samadiisa uga jecel yahay. Malaa'igta Ilaahay baa jecel, awliyada Ilaahay baa jecel, ahlu samaa jecel. Samada jacaylkii looga qabay natiijo ka dhalatay waaye qubuulkan dhulka yaalla ee dadkaani cid soo qahartaayooyan jirin uu Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ay dadkaani iskugu yimaadeen halkan.
Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar oo ka mid ah qoyska Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ka qayb galay siyaaradii 120aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waxaan anagoo ku hadlayaa magaca axfaadda Sheekh Suufi, waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlusunna, duruqa suufiya meel kastay joogaan. 121 sano ayaa ka soo wareegatay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi geeridiisa. Maasha Allah, waa loo jeedaa sida loo sheegay, Ilaahay qofkuu jeclaaday ummaddiisna ay jeclaataa. Ummaddan meesha isugu timid oo tira intaan la ega, hal qof lagama waaynayo oo faataxa mara, faataxada laga aqbala. Waxaad faataxa ku maraysiin Ilaahay inuu waddankan noo dejiyo. Waxaad faataxa ku maraysiin Ilaahay cadow gudaha dibadda naga qaado, Ilaahay xaqa inuuna tuso.
Runtii farxad weynay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee ziyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ka soo wareegtay 120 sano. Waxaad ku garan kartaan culummadii Soomaaliyeed oo ka soo shaqaysay diinta inay dadka baraan, culummadii Soomaaliyeed oo u soo halgantay inay diintaani dadka ay ka dhasheen ama ummadaha ay maalaan baraan awgeed ayaad halkan u timaadeen si aad u weynaysaan Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana idinka muuqataa shucuur aad u culus oo ah sheekhiina inaad jeceshiin.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.